Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Waxaan idin rajeynaa inaad faraxsan tihiin oo aad saaka caafimaad iyo nabadgelyo kusoo nabad kacdeen. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Walaalahayga soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Zamzam Aadan. Cilaan qurux badan iyo mar kale Ilaahay subxaana watacaala oo nagu kulmiyey halkan. Ilaahay ayaa mahad iska leh, alxamdulilaah. Ilaahay hanaga dhigo kuwa mar walbeeto Ilaahay u shukriya, u mahad celiya nimcada uu aan haysano. Ilaahay hanaga dhigo kuwa mar walbeeto ka mahad celiya, Ilaahayna u shukriya, khayrkana Ilaahay weydiista. Aamiin yaa rabbi. Walaalahayga soo dhawaada, waa Zamzamo maanta cilaan qurux badan idin wado, maasha Allah. Ka faa'iidaysta oo aada lagu hamarsan kartid oo aada iyo aada u fudud oo aada gurigaaga adoo joogtid aad ka faa'iidaysan kartid. Soo gabdhayo, waxaan idin leeyahay kusoo yaaca cilaankan quruxda badanne, ka faa'iidaysta adinka gurigeena joogtiin. Waxyaabo fara badan ayaad noloshaada ka bedeli kartaa. So waxaan ku leeyahay ama waxaan idin leeyahay dhammaantiina keep going, hore u socda. Waxyaabo fara badan ayaa bedeli karnaa insha Allah. Ilaahayna ha inoo fududeeyo. Soo adinkana ka faa'iidaysta. Gabdhaha cilaanka jecel inay bartaan, waxaan ku dhiirigelinaa waxay tahay in ay horta marka hore ayaga is dhiirigeliyaan oo ayaga ay adeeg fara badan sameeyaan oo ay dulqaad fara badan sameeyaan ayaan kula talin lahay gabdhaha, si ay maaragtay hamigooda ama waxyaabaha ay jecel yihiin ay u horumariyaan. Soo gabdhaha, waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca, isku daya cilaankaas quruxda badanna, maasha Allah, inaba caadi maaha. Soo waxaan idin rajeynayaa in aad guusha gaari doontaan. Maanta cilaankan aan inoo wado caadi ma aha, uu fudud yahay, maasha Allah. Cilaankaad ku baran kartaa. Soo waxaan ku leeyahay fadhiga ka kacay, maxaa ku fadhiisiiya? Waqtigaaga waa kuu muhiim, uga faa'iideyso waxa wanaagsan, maasha Allah. Social mediaha maanta waxay leedahay waa sida maaragtay midida oo kale. Soo marka midida, alxamdulilah, waan ka faa'iideysanaa oo waxaad ku jarjaranaysaa qudaartoo kale, waxyaabaha wanaagsan. Ka war midida haddii aad dhibaato ku geysato ama dad aad ku dhibaatayso, waa halis. Marka social mediahana waa noocaas oo kaleeto. Waqtigaaga haddii aad geliso waxyaabaha faa'iidada leh, waxyaabaha dhiirigelinta leh, waxyaabaha aad wax ka faa'iideyso, haddii aad mar walba fiirsato, sanadaha soo socdo nafsadaada waxay noqon doontaa mid isbedesho. Laakiinse haddii aad social mediaha aad u adeegsato dhinac kale ama waxyaabo kale aad maaragta waqtiga aad ku dhumiso oo maalaayacni ah oo dhibaato ah oo xan ah oo dagaal ah oo buuq ah, haddii aad waqtigaa ku dhumiso, sanadaha soo socdo nafsadaada waxay noqon doontaa mid mugdi ku jirto, sababtoo ah waxyaabaha negative-ka ah ama waxyaabaha aan wanaagsanayn oo mar walba dhagaha ku dhaco waxay nafsadaada u keenaan in maaragtay ay nafsadaada noqoto mid mugdi ku jirto. Soo marka si aad mugdiga uga baxdaan, waa inaa waxyaabaha nafsadaada dhiirigelinaya ama motivationka ah ama maaragtay encouragementiga ah ka faa'iidaysta oo nafsadiina kor u qaada insha Allah. Waxyaabaha idin dhiirigelinaya waa waxyaabaha ku wanaagsan, waxyaabaha negative-ka ah waa waxyaabaha ku siinaya maaragta qalbigaaga hoos u dhigaya ayuu ka mid tahay. Soo marka waxaan idinku dhiirigelinaya waxay tahay gabdhayahu inaad waqtigiina gelisaan waxaad maaragta nafsadaada at least kor u qaada, ku dhiirigeliya, ku yiraahdo hore u soco, waxyaabo fara badan ayaad sameyn kartaa. Soo ka faa'iidaysta insha Allah. Taladaasna waxaan idiin rajeynayaa inaad qaadan doontaa. Nafsadiina ku quudiya inaa Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisaan mar walbeeto, xaalad kastood ku sugan tahay, haddii aad murugaysan tahay, haddii aad faraxsan tahay, intaba Ilaahay subxaana watacaala ayaa la weydiistaa farxad iyo caafimaad. Haddii aad haysatidna alxamdulilaah, ilow ii siyaadi. Mar walba shukriga Ilaahay ha iloobinaha. Walaalahayga, channelkan Zamzam hadduu idin soo gaaranay, adinkoo aad iyo aad u mahadsan, suulka hanaga iloobinaha inaad dhac igu siisaan, la share garay asxaabtaada, subscribe-kana waa xaggiina. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, aad iyo aadna waa idinkaga mahad celinayaa asxaabteyda dhammaantiina, asxaabta igu soo biiri doonto iyo asxaabta hadda igu soo biirta intaba waxaan lay soo dhawaada walaalahayga. Mar walbana waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta wax kasta oo nafsadaada kor u qaadi karo. Ilaahayna hanaga dhigo kuwa mar walbeeto waqtigooda geliya wax u faa'iido ah, waqtigoodana ka ilaaliya waxaan faa'iido lahayn. Ilaah hanaga dhiga dhammaanteena walaalahayga. Cilaankaas quruxda badan ujeedaan, maasha Allah, lugaha haddii aad marsatid inaba caadi ma aha. So waxaan ku leeyahay haddii aad jecleed inaad cilaanka.
Aad marsatid adoo gurigaaga joogta ayaad baran kartaa, adiga ayaa gacantaada ku marsan kartid. Soo marka isbedelka gacantaada ayuu ku jiraa. Aad adeeg fara badan samey, isbedel waad samayn kartaan dhammaantiina. So isbedela walaalahayga, waxaana isku bedeshaan in aad wado cusub, horumar cusub, maaragta nafsadaada inaad dhiirigeliso, wixii hore tagay inaad dib maaragta u fiirinin, aad dhahdid maanta aniga wixii baxay ama wixii tagay, waqtiga tagay ma soo celi kara, laakiin waqtiga soo socda waxaan isku dayayaa haddii aan noolahay in aan nolosheyda waxyaabo fara badan ka bedelo. Inaad saas dhahdid ayaa loo baahan yahay, ama inaad dhahdaan dhammaantiina. Walaalahayga, waxaan idiin rajeynayaa inaad maaragtay nafsadaada adaa mas-uul ka ah. Isku day inaad maaragtay dhinaca wanaagsan ku hogaamiso, dhinaca positive-ka ah, dhinaca maaragtay wax kasta aad dhinaca wanaagga aad ka fiiriso ayaa wanaagsan. Walaalahayga, cilaanka markaa soo marsan quruxdaas ayuu noogu soo baxay. Waxaan idiin rajeynayaa in aad ka faa'iideysan doontaan. Waxaana idin leeyahay hore u socda, guushana Ilaahay hana wada gaarsiiyo aan jecelnahay adduuniya aakhirabo. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.